Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen ciidamada mucaaradka, taasi oo la xiriirta tallaabooyin dheeraad ah oo ay qaadayaan xilli markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna ay soo saartay amaro kala duwan oo quseeya. Kulamo kala duwan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeelanayay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaasoo iyaga markaasi aragtihaan taabacsan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradkan ayaana si adag waxay markaasi kaga soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sidoo kale bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay markaasi kaga hortagayaan damaca dowladda federaalk Soomaaliya ay la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku cadaadinayaan sidii ay u joojin lahayd in markaasi dalkan ay ka qabato doorasho, taasoo ay ku tilmaameen amaba sidoo kale ay ku micneeyeen in ay la xiriirto in ay doonayso muddo kororsi iyo sidoo kale in ay boobto arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Mucaaradka ayaana mar kale waxay ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo tallaabooyinka kale ee dheeraadka ah ee uu qaadayo, iyagoona sidoo kale sheegeen arrintani ay keeni karto xasilooni darro siyaasadeed. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay hanjabaad dheer ay u dirtay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ugu hanjabtay in ay markaasi tallaabooyin dheeraad ay ka qaadi doonto xubnaha mucaaradka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdi Cali ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay maalinimadii shalay ahayd inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah, isagoona sidoo kale sheegay in mucaaradka looga baahan yahay in ay joojiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan oo la xiriirta ciidamada hubeysan oo ay ku dhex wataan wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay haddii ay mucaaradku ay joojin waayaan tallaabooyinka ay qaadayaan inay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Muqdisho ayaana xilligan waxaa ka soconaya xaalad siyaasadeed oo cakiran. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxay wadaan mid ka mid ah abaabuladii ugu ballaarnaa, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in Muqdisho looga dhawaaqi doono badbaado qaran labo. Mucaaradka ayaana sidoo kale taasi qorsheynaya, iyadoona sidoo kale xilligan markaasi ay diyaarsanayaan ciidamo fara badan. Maalinimadii Jimcada ay xilli u socdeen Mowlac Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa si aad ah loo arkayey mucaaradka oo aada u hubeysan, sidoo kalena markaasi ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal waxaana ay ku dhex marayeen bartamaha caasimadda Muqdisho. Taasi ayaana sidoo kale waxay qalqal ay gelisay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdi Cali ayaana waxa uu sheegay in mucaaradka ay markaasi amnigooda ay sugayso dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay in ay joojiyaan ciidamada ay ku dhex wataan gudaha caasimadda Muqdisho. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay haddii aysan joojinin mucaaradka in ay iyagoo ay markaasi ay ka jawaabi doonaan, taasi oo muuqanayso hanjabaado kala duwan. Dhinaca kalena waxaa markaasi iyagana mucaaradku ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in dowlado shisheeye ee arrintan ay markaasi faragelintoodu ay ka wadaan gudaha waddanka, taasoo markaasi lagu micnaynayo sidii isbeddel loogu sameyn lahaa hanaanka dalka, maadaama markay soo gabagabowda mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaana sidoo kale xilligan waxaa la sheegay in abaabul ay markaasi ay ka helayaan xubno ka mid ah beesha caalamka iyo sidoo kale taageero dhaqaale. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxay tahay dowladda ugu badan ee xilligan mucaaradka garab siinayso. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyagu waxay ku sugan yihiin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan ay kusoo laabtaan gudaha wadanka. Labadan madaxweyne ayaana sidoo kale saddexdii sane ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaaf aada u xoogan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu ka carooday kadib markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo, kaasi oo markaasi uu keenay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saciid Deni ayaana sidoo kale waxa uu doonayay siyaasi kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland in uu markaasi uu ka dhigo ra'iisul wasaare. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu keenay Xamse Cabdi Barre, kaasi oo saaxiib dhow markii hore la ahaa Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hase yeeshee siyaasad ay markaasi ka dhexaloosantay labada dhinacna uu khilaaf soo jiitamayay in muddaa uu ka dhex qaraxsanaa. Waxaa haatan markaasi dhexdhexaadintooda la sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyadu ay garwadeen ay ka tahay, sidoo kalena labada dhinac ay markaasi isku keenaysay. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxaa la geliyey shaki iyo walaac iyo walbahaar xoog leh, taasoo cabsideedu ay markaasi ay sii xooganayso. Waxaa inta badan la sheegaa in markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay had iyo jeer ay garbistaag u muujinayso mucaaradka. Xilligu mucaaradku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu garab uu ka helayay dhinaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sida la sheegay. Hase yeeshee markan ayaana waxa ay muuqanaysaa in isaga ay kusoo biyo shubatay tallaabooyinkii uu markaasi hore u qaadi jiray. Cari xooggan ayaana sidoo kale arrintani horey ugu dhalatay, iyadoona sidoo kale dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay ku qabatay lacag fara badan, taasi oo la sheegay in markaasi qalqalgelin amni loo adeegsan rabay. Waxaa la sheegay in tallaabadaasi ay ahayd tallaabo markaasi xasilooni darro ah, sidoo kalena markaasi la doonayay in mucaarad lagu hubeeyo. Hase yeeshee dowladdii Farmaajo ayaana lacagtaasi gacanta ku dhigtay, inkastoo lagu shubay bangiga dhexe, balse gol dambe ayaana lacagtaasi waxaa fasaxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Haatan ayaana sidoo kale Imaaraadka waxaa la sheegay inay siyaasad ahaan ay ku kala tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay doonayaan inay soo dhisaan xubno kale oo mucaarad ah. Waxaa madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyaga markaasi haatan madax ka tirsan Imaaraadka Carabta kulan kula leh magaalada Dubai la sheegay in ay markaasi isku keenayaan labada dhinac, heshiisna la dhexmarinayo, kadibna loo soo gudbinayo arrinta siyaasadeed iyo sidoo kale istiraatiijiyadda dhabta ah oo ay ku wajahayaan mucaaradada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dib uu isugu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waxay ka muujisay cari xoogan. Caridii xilligaasi dhalatay ayaana sidoo kale ilaa haatan u dhexeysa labada dhinac, iyadoona gacan qaad oo labada dhinac oo horey u dhexmaray waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana hore waxa ugu dhacay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale dagaal kale isagana uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya looga awood roonaaday xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaana markan waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ay maamul ay u dhisay Jubbaland, kaasi oo markaasi lagu dooranayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale arrintani loo wakiishay, waxaana la sheegay inay qorshaheedu ay diyaarinayso. Go'aankaas ayaana waxa uu soo baxay kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho u dhexeeyey madaxda maamulada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay xilligaas ka dambeeyeen sidoo kale dowladdu waxay qorsheynaysaa in maamul loo dhiso Jubbaland, kaasi oo kasoo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli markaasi la sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu khilaaf xoogani oo kala dhexeeya Jubbaland ay ahayd mid markaasi dhalisay caro xoogan. Ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan jiraahi ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid aad u adag, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay had iyo jeer isqabqabsigooda uu markaasi uu soo badanayo. Mucaaradka ayaana markana waxay doonayaan inay cadaadisyo kala duwan ay saaraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradku waxay sheegeen in xilligan aanan laga gaarin inay dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse ay tahay in dib loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa.